Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadinaa mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV and Voice Somali TV, barnaamijka Gufaaco waxaanu ku soo qaadanaynaa hadalkii ka soo yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waraysigii aan siiyey Voice Somali TV, aragtiyaha kala duwan ee laga qaatay iyo dhalinyar ka hadashay magaalada Boorame maanta. In badan aan barnaamijka dul istaagna maanta oo aan ka warramo, inaan in badan dadka Soomaaliyeed u sheego, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu hadlayaa waa awrkacsi waxay Soomaalidu tiraa wey, waa political. Kelmadda uu ku hadlaynaa waxay tahay xisbiyadiisa kale ee ay wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland, isna qadiyadda Awdal State aanu aaminsannahay ee ah gobolku inuu yahay gobol Soomaaliyeed oo midnimo. Isagu maaha, isagu wuxuu yahay xisbiga Hilaac layidhaah. Marka dad badan oo aan siyaasaddiisa la socon u malaynayana ninkii inuu isbedelo Soomaaliya ay tahay ayaa rabaa inaan shakiga ka saaro. Axmed waa Axmed. Axmed iyo Cabdi waa laba ninoo walaalaa. Midkoodna beesha Gadabuursi intay meel istaageen, xitaa ninka kursiga ku fadhiya ee Cabdi Ismaaciil Samatar la yidhaha, weli kamaanay hadal qadiyad beesha Gadabuursiya. Sida ay aqoon-yahanada kaleed aragteen uga hadlaanna ugagama hadlaan danaha dadkooga iyo gobolkooga iyo dhibaatada haysataa. Weliba Cabdi ood aragteen oo aqoon-yahan weyna oo kursiga gabadhii looga kiciyey oo ahayd inay iyadu fadhiisato ixtiraam awgeed, gabadhii ahayd Hodan Caafi, in ilaa iminkada qadiyadaha gobolka taagan iyo baahida loo qabo inuu baarlamanka dhibaatada dadka calanka buluugga haysta uu kaga hadlo ilaa iminka sanadkaa uu yahay aanay jirin. Marka labadaa walaalaha ummaddu inay ogaato weeye, meelaha ay ku jiraan interestka unbay ugu jiraane, qadiyad reereed oo gaara uguma jiraan. Aqoontooda iyo kartidoodana meelaha qaarkood way ku tagaan, way ku hadlaan. Marka waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya, hadalkii ka soo yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa hadal maaha midnimo iyo Awdal State inuu member ka yahay oo uu ku jiro. Waxa meesha fadhiyana dad kala duwan oo qaar Somaliland aaminsan yihiin, qaarna Awdal State aaminsan yihiin iyo Soomaaliyeed iyo midnimo bay ahaayeen. Waxaanan u sheegayaa dadka qadiyaddan asaaskeegii Awdal Stateka iyo midnimadaasi waxay ahayd raggii lahaa, rag markaa berigii lagu dhawaaqay ay dhibtay dhibaatooyinka ay soo gaadhsiisay jabhaddii SNM, maamulla u samaysatay oo iyaguna markaa Republic Awdal sameeyey. Raggaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda oo Xaamud Cali Maasheeye, aqoon-yahan Cabdilaahi Xaashi Abiib, member of parliament, xildhibaana, iyo aqoon-yahan Saleebaan Walhad iyo aqoon-yahan Axmed Xaashi Abiib iyo anigoo inila hadlayo Xaamud Cali Cilmiya. Intaasi waxay ahayd intii Republic Awdal wakhtiga geliye. Dadka magacyada isbabedelaya ee aad maqasheen ee Awdal State iyo Awdal Land iyo aad maqlaysaan, raggii fikraddeedaa lahaa ayay ahaayeen. Laakiin maanta nin walba magaca iyo waxa uu hayo uu ku faraxsan yaho uu jecel yahay, waxana waa wax isbedelayo dadku ay u anfacayso. Marka hadalkii ka soo yeedhay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, Axmed waa interestkiisa gaarkoo Somaliland buu aaminsan yaho. Wuxuu leeyahay Hillaac xisbiyada ololaha gelaya in lagu daro weeye, qadiyad Somaliland diidarka ma aha. Dhallinyarada Boorama ka hadlayana waxaan rabaa dhallinyarada Gadabursiya gudaha iyo dibadda joogow, kuwa afkeennii ku hadlaya maahayna, waa kuwo dhallinyaro 32kii sannadood wixii lagu akhriyay maskaxdooda ka guuxayaan oo u haysta Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland inay wax la qabsadaan iyo iyaynaan ku lugu'in. Innaga qadiyadeennu waxay tahay gobolka awooddiisii oynu gacanta ku dhigno iyo calanka buluugga oo Soomaaliyeed oo laga taago gobolkaas, awooddeediina aynu helno insha Allah, anaan Ilaahay ka rajaynayo. Marka dadka fikradda Awdal State aaminsanow, yaydaan ku lugu'in dhallinyarada Boorame ka hadlaya oo qadiyadoodu tahay qadiyadda nimankaa fikradda qaba Somaliland iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo qadiyaddaa qaba. Isla markaana Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku sheegay aakhiru zamaanka in dadku qabiilka ka faanayaan. Qabiilkuna wuxuu yahay waxa qaraabada lagu xidhiiyo oo dadku xisbiya iyo waxyaalo kale ku qarweeyaan. Marka nimankaas ilmo Samatar qabiilka waxay ka jecel yihiin xisbiyada iyo arrimaha.
Danaha danta Gadabuursi kama hadlaane, danahooga shaksiga ayay ka hadlaan. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV and Voice Somali TV, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya.